Baryahan dambe waxaynu ognahay oonu diiradda saaraynay qiimaha maceeshada oo caalamka o dhan u kacay oo saameeyay dad badan oo caalamka ku nool.
Sixir bararka ka jira, anugu 22 sannadood baan meherad haystay, weli namuu soo marin sixir bararka ka jira.
I think that bringing inflation down should be our number one priority.
President Biden today promised he's doing everything he can to tame inflation and bring down prices for Americans.
Sicir bararka ama inflationka waa erey ka mid ah ereyada haysta baryahan dambe warbaahinta dunida, balse anigu waxaan kuu sheegaya inaanad keli ku ahayn wakhtigan sicir bararka. Mawduuciina markan waxaan isku dayeynaa inayn diiradda ku saarno waxyaabaha keena sicir bararka iyo qaabka u naafeeya dhaqaalaha dal ama adduunyadaba. Halkan waa Halwadaag, aniguna waxaan ahay Ismaaciil Cali Asad. Intayna meel fogeynaan isla gaadhin, bar horta aan kuu sheegay in bachelorteedii ay ahayd economics. Marka bal aan eega aniga laftigaygu in intee leeg baan fahamsanahay dhaqaalaha. Qeexitaanka sicir bararku waxa weeyaan marka waqti go'an qiimaha ashyaada lagu iibinaya uu laba jibaarmo. Waa taas. Waxyaabaha keenana waxaa la dhahaa, sida ugu fudud haddaan kuugu sheego ama ugu degdega badan, in alaabta suuqa taala iyo lacagta suuqa taala kala badan tahay. Alaab yar baa suuqa taala, lacag badan baa suuqa taala, then markaa buu dhacaa sicir bararku. Laakiin qaabku u dhaco, bal tusaalahan isku day inaad ila fahantid, in yarna ila fiirso. Kasoo qaad magaalo leh hal dukaan, dukaankaas dadkoo dhan ay ka adeegtaan. Dowladda magaaladan ka talisa ama dowladdii magaaladan hoos tagtaana ay tahay dowlad qani ah. Labadaa shay markaynu haysano, dowladdu dhammaadkii bisha waxay go'aamisay in ay firfircooni dheeraada geliso suuqa. Qof walna waxaa usoo dhacay bisha bilowgeedii lacag dheeraad ah ama lacag ka badan baahiyaadkiisii. Qof walbaaba wuxuu tegi doonaa dukaanka, waxaanu iibsan doonaa alaab ka badan alaabihii awal u baahnaa. Then dukaanka ninka haysta wuxuu arkaya alaabtii oo degdeg uga dhammaanaysa. Then muxuu samaynaya? Alaabta tirada yar qiimayaashuu kordhinaya, aayar kolba aayar kolba aayar, ilaa ugu dambeynta uu dhaco sicir barar. Waxyaabaha keenana maxay ahayd? Lacagta dheeraadka ay dowladdu keentay suuqa iyo tirada yar ee alaab ee taala dalka ama magaalada ama dunidaba. Haddaba maxaa iminka ina geliyay innaga sicir bararka aynu ku nool nahay?
Kusoo dhawaada Caawiya Caalamka. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: WHO ayaa hadda ku dhawaaqday in coronavirus lagu sheegi karo xanuun caalami ah.
2020kii waxaa yimid COVID-19 oo sababay bandow. Bandowga duwalka qaniga ahi waxay isticmaaleen siyaasado ay kaga hortegayaan dhaqaale xumada ama siyaasado ay kaga hortegayaan inaanay dadkoodu warwarin dhaqaale xumo. Then waxay dadka siinayeen lacagyo. Qofka reer leh lacag ka badan buu helaya qofka aan reer lahayn. Xataa mararka qaarkood waxaa dhacaysay dad yow shaqeeya oo aan shaqadii laga joojin in lacag dheeraada siinaysay dowladdu. Waxaa intaa dheereed in dowladaha qaniga ah ay ku khasbeen bunuugtoodii inay hoos u dhigaan interest rateska, ama central bank uu soo dhigay siyaasad hoos loogu dhigayo interest rateka. Interest rateku muhiim buu u yahay dhaqaalaha dunida qaabka u kala socda. Iguna fiirso interest rateka, dhinacna iigu hay, hadhow isla fahmi doonaa. Balse siyaasadahaas waxay keentay in suuqa ay soo galaan lacag fara badan, baahiyaadkiina ka badan ay u baahnaayeen dadka caadiga ah. Maxay taasu keenaysaa? Alaab fara badan in dadku dalbadaan. Waxaa intaa dheereyd in shirkadaha caalamku aanay ku jirin waqtigoodii ugu fiicnaa, alaab soo saariduna aanay u badnayn si waqtiga hore ay ahayd. Then maxaa meeshii kala batay? Dhaqaalaha ama lacagta suuqa taala iyo alaabta suuqa taale. Taasuna waxay keentay by time ama waqti kadib in dunida ay gasho sicir barar. 2021kii waxaa la qiyaasay in dunidu ku noqon doonto dhaqaalaheedii caadiga ahaa, shirkaduhu u shaqayn doonaan qaabkii fiicnaa ee u shaqaynayay saf Maraykan ka hor. Sababtuna ahayd in dad badan ay qaateen talaaladii, sidoo kale xanuunka lala soo qabsanayay oo ay ka baxaynay qaybtii shock ahayd ama naxdinta ahayd, cudurkana uu noqday cudur caadiya. Balse 2022kii February 24keedii dalka Ruushka wuxuu weeraray Ukraine, taas oo dunida gelisa dhaqaale xumo kale oo culus.
Qaraxyo ayaa ka dhacay guud ahaan Ukraine iyadoo Ruushku uu duulaan baahsan ku qaaday halkaasi.
Weerarka Ruushka ku qaaday Ukraine wuxuu sababay in qiimaha tamarta ee dunidu kor u kacdo, khaasatan batroolka iyo saliidda. Taas waxay keentay in qiimihii ay alaab ku soo saari karayeen shirkaduhu uu kor u kaco. Mar kalena shirkaduhu way awoodi waayeen in qaybtoodii ugu fiicneed ama shaqadoodii ugu fiicneed ay qabsadaan. Waxay kaloo ay keentay inay kor u qaadaan qiimihii ashyaada mar kale. Taas waxayna gelisay innaga sicir barar. Dowlado ay ka mid yihiin UK iyo US, sicir bararku wuxuu gaadhay heerkii ugu sareeyay muddo 40 sano ah. Taas waxay inoo sheegaysaa inaynaan keli ku ahayn sicir bararka waqtigan aynu iminka nool nahay, mar haddii duwal saas oo dhan u qani ahi ay ku jiraan iyaguna sicir bararka. Balse siyaasadaha ay isticmaalayaan duwalkaas waa qaar muhiim ah inaynu fahanno, sababtoo ah mid taban iyo mid toganba way inoo keenaysaa. Mar haddii COVID-19ba ayagu inoo keeneen Sicir bararka aynu ku jirno siyaasadahooda.
Think about it. I understand inflation is a real challenge to American families.
New data shows consumer prices soared last month, sending inflation climbing 8.6% from last year, the highest since 1981.
Siyaasadda lagu soo celinaya dhaqaalaha qaabkiisa caadiga waxaa maamula baanka dhexe. Baanka dhexe wuxuu kor u qaadaa lacagta interest rate-ka. Interest rate oo ah lacagta ribada ay baananku dul saartaan dadka caadiga ah, khaasatan dadyowga reer galbeedka ah. Interest rate-ka kor loo qaado waxay keentaa in dadyow fara badani ay amaahan kari waayaan ama ay ka dalban kari waayaan lacagyow baananka caadiga ah. Taas waxay keentaa in lacagyow fara badani ku hakadaan khasnadaha baananka caadiga ah. Sidoo kale wuxuu central banku sameeyaa in lacagyow uu ka dalbada inay soo dhigaan baananka caadiga ee central banka, lacagyowga ay dhigeen central bankana ay ku qaataan percentage ama qiimo boqoley ah oo interest rate-ka caadiga ah ku fadhiya oo ah u kordhaya sanad walba baananka caadiga. Waxaasoo dhan waxay keentaa inay adkaato in baanankii caadiga ah lacag ay siiyaan qofkii caadiga. Taasuna waxay keentaa inay istaagto ama ay yaraato lacagtii fara badneyd ee dhex taallay suuqa. Wakhti yar kadibna waxaa dhici karta in aayar uu soo noqdo qiimuhu meeshiisii caadiga. Waa siyaasadda ugu adag ay isticmaalaan central bankyadu. Baryahan dambena waxaad maqli doontaa ama aad maqashay duwalka qaarkood inay kor u qaadeen qiimaha central bankooda uu ku dhufanayay interest rate.
And we begin with breaking news. The Federal Reserve moments away now from a major interest rate hike. The Board of Governors expected to raise rates 0.75%. It would be the highest rate hike in nearly 30 years. Now, inflation is at a 40-year high. That's sending
Which the MPC, the Monetary Policy Committee here at the Bank of England, has decided to raise interest rates. So
Sicir bararka aynu wakhtigan ku jirno waxaa keenay masiibooyinka dabiiciga ee COVID-19 iyo siyaasadihii ay adeegsadeen duwalka horumaray. Waxaa intaa dheer in baankeena dhexe ama bunuugteena dhexe ay ka awood badan yihiin siyaasadaha ay adeegsadaan Federal Reserve-ka oo ah ka Maraykanka ama Bank of England oo ah ka UK ama poundka lacagtiisa laga xukumo. Waxaasoo dhan waxay noo sheegayaan siyaasadaha lagaga baxayana in ay iyagu keeni doonaan. Sidoo kale innaga maxaa inoo yaala? Inagu qaabkeen u maamuli karnaa? Waxaa kaloo ay duwalka qaarkood iminka ay bilaabayaan inay iyagu xidhaan iibintii ama alaab dhoofintii si ay iskugu manage gareeyaan ama ay iskugu maamulaan alaabta suuqa taala iyo lacagta suuqa taala. Waxyaabahaasu hadday dhacaan, maxay innaga inagu sii biiri doonaa ama culaysku inagu sii biiri doonaa sicir bararka? Waxayna geli doonaa xaalad adag. Balantiina waa hadda.